Saa ogtihiin, 2017kii ilaa hadda dhulka aan idiin soo sheegay ee qaarre Sanaag yihiin, qaarre Sool yihiin, dhibaatooyin badan baa ayaa ka taagnaa. Ciidamada qaranka, hadday booliis yihiin iyo hadday Soomaaliya iyo hadday yihiin ciidan kale militarigaba, intaa 4taa sano hawshooda yay ku jireen, waanay ku hawlaayeen. Xoog badan baa ku baxay, dhib badan baa naga qabsatay, dowladduna dhaqaalo badan bay gelisay, waan la tiro koobi karin. Maamulkii hore Madaxweyne Silaanyo iyo maamulkan hadda joogay Madaxweyne Muuse Biixi intuba xoog ayay geeyeen, ay geliyeen. Waxaa og tihiin haldoorkii culimo ha ahaado, salaadiin ha ahaado, inay muddo badan ilaa haddaba ay Ceelaf Weyn joogeen si beelaha halkaa isku dirirayay loo nabadgelyo looga dhex dhigo. Hadda waxay ku dhex jireen inay u kala wareejiyaan geelii iyo hawlihii caynka ahaa. Ciidamadooda intaa way ku dhex jireen oo nabadda way ilaalinayeen. Sidaasi leeg Sool, sidaasi leeg baa magtii loo kala qaadayay beelaha ku dagaalamay Dabataag iyo Dhumay. Dhibtaatoo lagu soo jiro oo intaa lagu dadaaliyo oo sheekh iyo shariif iyo wixii haldoorka ay Somaliland halkaa isugu tegeen oo kharash badana lagu bixiyey, haddana hawshii way joogsan laada. Waa la socoteen daraata in la dilay niman saraakiilah oo ciidamada ka tirsan oo waajibkoogii gudanayay oon wax dembiya gelin in bilaash lagu dilay. Iyagu waa shahiidin oo dulmi baa lagu dilay, laakiin maxay ku dhinteen raggaasi baa meesha taalla. Iska diluun dadka ma aha, maxaa sababay ku dhinteen baa taalla. Waddanka Soomaaliya waa land, waa la wada degan yahay, meel kastaba waa la joogaa. Inan yaroo aan waxba garanayn ayaa aana u keenaya nin weyn oo mutacalima oo waddanku ka maarmay. Dhibaatooyin badan baa markaa gobolladaa jira. Taasaa keentay in ciidamadu la wareegaan Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag, gaar ahaan booliiska iyo milatariguba inay la wareegaan awooddooda oo xukun ciidan lagu hayo ilaa inta nabadgelyo aaggaa laga xasilinayo. Waajibkayga distoorigaa weeyi qof kasta oo reer Somaliland meel kastaa joogay inaan nabadgelyadiisa ilaalino. Ciidamadana waxaa iskale shicibka, marba dawladda joogtaa ha hogaamiso, laakiin ciidamadu ma dhacaane dawladaha dhaca oo waqtigu ka dhammaada. Ciidamada ummaddaa le, ummaddaasi nabadgelyadeena annagaa lanaga rabaa. Taan hadda aan ku dhaqaaqanaana waxa weeyaan nabadgelyadii dadka reer Somaliland meelay joogaanba eed idiguba ka mid tihiin inaad ilaalino yaa waajiba. Wixii nabadgelyada qaranka wax howlgelinayana wax kastaba ha ku baxaane tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Amarka dawladdu waxay usoo saartayna waa sidaa, in dadka la nabadgeliyo, kii xoolaha dhaqanayay, kii baac mushtarayay iyo kii tukanayay intuba inay nabad ku noolaadaan. Arrintaasi waa taa, waanan fulinaynaa, ciddii ka hor timaadana tallaabaan ka qaadanaa.
Iyadoo la fulinayo awaamiirtii ama xeerkii uu soo saaray madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maadaama aanu nahay labadii taliye ee kala xukumayay ciidanka militariga iyo ciidanka boliiska, nabadgelyada qarankuna iyo shacabka reer Somaliland ay dusha ka saaran tahay, inaanu shacabkana wax u sheegno, ciidamadu iyo waxay qabanayaanna aanu u faafino, maadaama aanu taliyayaashoodii nahay. Waxaa la dilay laba sarkaal oo ciidamada qalabka sida kala tirsan, ciidanka boliiska iyo ciidanka asuubta.
Oo waajibaadkoodii ku dhex jira ayaa la dilay. Sabab loo dilay oo nimankaa loo dilayna waxa weeye wax caqliga bini aadamku qaadan kara maaha. Iyadoo arrimaha laga duulayo iyo ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland ayaa madaxweynuhu wuxuu kusoo rogay muddo 3 bilood ah xaalad deg dega gobolka Sanaag, siiba degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag, taas oo ujeeddadu ay tahay dastuurkuna u bannaynayo markay xaalad noocaasi timaado inuu madaxweynuhu soo saaro, isagoo qodobkaa dastuuriga u bannaynaya cuskanaya xaaladdaa deg dega. Saddexdaa degmo ciidamada qalabka sida ee militariga iyo boliisku sidii falkaa imika foosha xun ee saraakiisha lagu dilay u dhacay waxay ku jiraan howlgalkay markii bilaabeen ayay ilaa hadda ku jiraan jiido kala duwan, iyagoo wada socda oo iskaashanaya. Markay caynkaa tahay, maadaama mas-uuliyadda guud ee ciidamada nabadgelyada loo xil saaray labadan ciidan iyo ciidamada kale qalabka sida iyo kuwa kale amniga, iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kale helaya in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan ay galaan heegankaa. Ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta ama ficilo brobaganda amaba kicin kula kacda. Degmo kasta iyagoo dhammaan ciidamaduna joogaan imaka ay howlgalka kaga jiraan, degmo kasta waxaa maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo shaqadeeda saddexdaa bilood gacanta ku haynaya ciidamada qalabka sida ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska. Waxaananu ballan ku qaadanaa howlgalka ay ciidanku ku jiraan inay iyaga iyo ciddii kale gashaba gacanta lagu soo dhigi doono, la qaban doono. Waxaana weeye ciidamadu waxaa la mid a ninka lagu arko hub saddexdaa degmo hub isagoo sita, ciidamadu waxay ku amriyiin inay qabtaan oo ay sharciga bariyaan.